Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan albaabadu u laaban yihiin ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa kii labaad ee ay yeeshaan Madaxweyne Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro muddo ka yar 2 toddobaad. Ila wareedyo kaga dhowaa kulanka maanta ayaa Gobonimo TV u xaqiijiyey in shirkan labada mas-uul ay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka madaxtooyada iyo tababarada siyaasadda ee Somaliland oo qorsheysan in la galo sanadkan 2022-ka. Intii kulanku socdayna waxaa la iskula jeexjeexay sida loo kala horreysiin karo doorashooyinka madaxtooyada iyo tababarada siyaasadda ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa waxaa culays weyni ka saaran yahay qabashada doorashada ururada siyaasadda, maadaama uu horyaalo xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer lambar 14. Hase yeeshee, geestooda xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID waxaa ka go-an in 13-ka Noofembar sanadkan 2022-ka la qabto doorashada madaxtooyada. Xogaha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kulmi doono guddiga doorashooyinka ee Somaliland si loo dardargeliyo qabashada doorashada. Kulanka maanta ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashax Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana loo ballamay kulan kale oo lagu sii anba qaadi doono wadahadalka ka hor intii aanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safar ugu anbabixin dalka Mareykanka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobonimo TV, Hargeysa.